Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, la dagaalanka ee kula jirta kooxaha Al-Shabaab iyo ciribtirka ee doonaysa inay soo gabagabayso la dagaalanka kooxahan oo hadda xidido badan kusii yeelanaya xarumaha dowladda. Gaar ahaan caawa waxaan focus ka saari doonaa, hadduu aan leedmo, warbixin guud oo aan ka diyaariyey kooxaha Al-Shabaab siday ugu dhex milmeen xarunta gobolka Banaadir, xafiisyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Julaay 2019 siduu u dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Kadib waxaa la qabtay saddex qof oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qof ka mida dumar ayay ahayd, laba qof kale hadda nolol ayaa lagu hayaa. Qof ka mida oo ka tirsan laanta canshuuraha ama xafiiska canshuuraha ee gobolka Banaadir weli waxaa lagu laayaa nolol iyo geeri, kadib markuu ogaaday in nabad sugidda Soomaaliya ay ku wado howlgal ama baaritaan ay ku wado, isaga dhan waa la waayay. Hadda shakhsigaas intuu ku dambeeyaa, nabad sugidda kalsooni intee leeg ayay qabtaa in shakhsigaas ay soo qaban doonto? Sidee lagu helay xogta ah inuu baxsaday? Waxaad ku daawan doontaa, hadduu aan leedmo, warbixin guud oo aan ka sameeyey. Waxaan la kaashaday warbixintan oo xoogo inta badan iga siiyey qeybo ka mid ah saraakiil ka tirsan xarunta gobolka Banaadir. Warbixintan ayaan daawan doonaa, kadib ayaan falanqeynteeda geli doonaa, hadduu aan leedmo. Tani wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir bishii Julaay ee sanadkii hore 2019, waxaa soo baxay shaki ku aadan in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen shaqaalaha gobolka, iyadoo bil ka hor lasoo qabtay haweeney ka shaqeysa gobolka oo markii dambe qiratay in Al-Shabaab ay u qaabilsaneed dhanka macluumaadka iyo shirqoolada.
Degmadaas waxaan ka rabaa wixii ka dhacayo, xilliga xilfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaaneyso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku yidhahdaa saas oo shaqada ay ila wadaan rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in markii uu xilka qabtay inuu ka badbaaday isku day dil uu qorsheynayay mid ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir, kaasi oo markii dambe baaritaan ee sameysay nabad sugidda Soomaaliya gacanta lagu soo dhigay.
Waxaas la iisoo sheegay.
Ugu dambeyn waxa uu qirtay inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusateen, soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxaa ku dhintay toddoba agaasime ayaa ku dhintay, saddex guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay. Kadibna waaba qirtay.
Dhammaan waxaa la bedelay siyaasaddii ahayd in xafiiska duqa Muqdisho gudihiisa lagu qabto shirka amniga oo looga hadlaya ammaanka gobolka. Waxaa inta badan loo bedelay in lagu qabto barxadda dhexe ee xarunta gobolka si loo ilaaliyo khatarada ka dhalan kara gudaha xafiiska duqa Muqdisho oo horey lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Muddadaasi kadib waxaa soo baxay shaki ah inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse sirdoonka qaranka ayaa waday baaritaano muddo dheer. Kadib waxaa la waayey mid ka mid ah shaqaalaha qaybta canshuuraha oo ilaa iyo hadda la la'yahay nolol iyo geeri. Shakigaasi kadib waxaa sii socday baaritaan oo ay waday sirdoonka Soomaaliya. Ugu dambeyn toddobaadkii hore waxaa gacanta lagu dhigay Abshir Gaarane oo ka mid ahaa kooxda fanka ee hoos yimaada gobolka Banaadir. 21-kii bishan hay-adda sirdoonka ee qaranka waxay baahisay muuqaal uu fanaankan ku qiranayo inuu ku biiray 2013-kii kooxda Al-Shabaab. 12 saacadood kadib Al-Shabaab waxay beeniyeen inuu ka mid ahaa fanaankan, balse su-aalaha ugu badan ee dadka isweydiinayaan waxay noqotay.
Sababta Al-Shabaab ay ugu aamuseen macallinkii dilaaga ee Ilkacase balse ay u beeniyeen fanaankan Abshir Gaarane waa su-aasha ugu badan ee dadka maanta isku weydiinayaan baraha bulshada. Waa su-aasha ugu badan aniga xataa aan isweydiinayo ee ah Al-Shabaab inay ka aamusaan macallinkii dilaaga ee Ilka Case, fanaankan Gaaranana ay dhahaan waa nin ka baxsan Al-Shabaab ama inay iska bari yeelaan. Waa hadalheynta ugu badan ee baraha bulshada ee maanta ilaa iyo xalay 12 saacadood kadib Al-Shabaab markii ay inkireenna waxay noqotay mid dadku inta badan ay ka hadlaan. Balse dadka daneeya siyaasadda guud ee Soomaaliya waxay tilmaamayaan waqtigan nabad sugidda Soomaaliya inay wado dadaal kii ugu wanaagsanaa ee 4ta sane ama 3dii sane ee ugu dambeysay xaaladda guud ee Soomaaliya. Dadka inta badan waxay leeyihiin nabad sugidda Soomaaliya waxay wadaa howlgalkii ugu fiicnaa ee lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhex milmay xafiisyada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya. Balse laamaha sirdoonka ee waddanka waxay sheegayaan in waqtigii dhimashadii Godane kadib in siyaasadda ama xeeladaha ay ku dagaalamaan Al-Shabaab inay bedeleen taatikadii hore ay ku dagaalami jireen. Hadda waxaa laga heli karaa, ayay leeyihiin, hay-ad walba oo ka tirsan gobolka, keligiis maahane, hay-ad walba oo ka tirsan laamaha dowladda oo dhan. Waxaana hadda feejignaan dheeri ah laga wadaa shaqaalaha dowladda naftirkooda qaarkood oo tuhun badan uu ka dhex jiro, qaarkood ayaa hadda dabagalo lagu wadaa. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socdana in la maqli doono shakhsiyaad caan ah oo saameyn kule siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Banaadirba in loo soo qaban doono falal caynkaas oo kale ah. Inta badan halkan waxaad ka heli doontaa xogo ku saabsan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee nabad sugidda Soomaaliya ee waddo iyo qorshaheeda ee ugu horeeya waayahan dambe. Haddii aad tahay markaadi kuugu horeysayna, waad ku mahadsan tahay. Si toos halkan ugu mid noqo si aad u hesho xogo badan oo adiga kaa maqan oo aad daneynaysid oo anigana waqti badan aan ku bixinayo. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.